Bal maanta waxaan eegi doonaa inaad tahay geesi iyo in kale. Waxaan soo qaadan doonaa 7 muuqaal oo cabsi geliya dadka kala duwan ee adduun weynaha, kuwaasoo ay duubeen kamaradaha dariiqyada lagu xidhay iyo CC kaamirada oo aan mudnayn inaad ku daawato meel madow ah. Ha ku daawan muuqaalkan meel madow ah. Magacaygu waa Xamse Baaldahab. Halkaad kala socotaa muuqaalka waa Baaldahab TV. Bal aan isla eegno natiijada muuqaalka. Daawasho wacan. Muuqaalkeena koobaad waxa uu ku bilaabmaya qof murugaysan oo kamarad ka duubanaya qof dhintay si uu ugala hadho muuqaal xasuus ah. Waa Kiristan sida ka muuqata xabaasha qofka, balse taasi ujeedkeenna ma aha. Waxaan rabnaa inaan ogaano waxa ay kaamiradu duubtay. U fiirsa qafiska sanduuqa meydka inta wax lagu akhrinayo. Waxaa ka soo muuqanaya indha cadcad oo sidii bisadii oo kale ah. Isku day indhahaaga inaad si fiican ugu eegto inta bannaan ee sanduuqa ee ku beegan qaybta madaxa. Qofna ma uu dhaadin, balse kaamirada ayaa laga daalacday muddo kadib. Maxaad se filaysaa inuu ahaa shaygani? Indhahaasise maxay noqon karaa? Malaha waxaad odhan kartaa camalkiisii buu ahaa, oo goor horeba intaan si wacan loo aasin ugu yimi godka. Muuqaalkeena labaad markan waxaa duubay dad ka mid ah taraafiga waddada maraya. Waxaanay ka duubeen muuqaalkan aynu daawanayno kadib markii ay la kulmeen wax sida muuqaalka dad kale ama shaybka dadka. Muxuuse noqon karaa? Si fiican ugu fiirsa muuqaalka. Aniga manaawaalkayga iyo fikirkayga waxa uu siinayaa waxanu inuu qof yahay, shaybka dadkana uu leeyahay, laakiin si aanu ahayn qof caadiya, amba uu ismaliig yahay, amba uu dadqal yahay. Adiga se muxuu noqon karaa manaawaalkaagu? Si fiican ugu fiirsa muuqaalka marka hore. Waxaa wax ka qaldan yihiin xataa socodkiisa. Waxaadna moodaa inuu qaawan yahay oo aanu dhar sidan. Waxaa xaqiiqa iyo biyo kama dhibcaana muuqaalkan inuu qof yahay, laakiinse waa qof sidee ah? Muuqaalkeena saddexaad waa xilli habeen ah. Waxaa kaamirada duubaya markan mid ka mid ah security guardka. Waxay marayaan subway lineska. Meel kastana harka ka soo noqday gidaarada ayaa madoobeeyey, balse kamaraddu waxay qabatay markan oo ay duubtay wejiga cabsida leh iyo wejiga ka soo muuqanaya derbiyada dhexdooda. Kamaraddu waxay ka dambaysaa nimanka security-ga. Marka ay labada nin dhaafaan meesha, kamaraddu waxay qabanaysaa qaybta bidixda gidaarka. Bal fiirsa meesha waxaa ka muuqda. Waa qof isu qalajiyey sidii sawirkii oo kale, balse wejigiisu cabsi badan lahaa. Meeshana ma ahayn meel qof caadiya geli karo. Maxayse kula tahay adiga qofkaasi inuu ahaa? Muuqaalkeena afraad, u fiirsa eegu waxa uu taagan yahay dibadda guriga, bannaanka hore ee ka horreeya guriga. Waxa uu dareemayaa sanqarta, balse ma garanayo waxa uu yahay. Xataa ma arkaayo. Kamarada laftigeeda kuma tusaysa waxaasi waxa uu yahay. Si fiican u eeg. Waxay kamaradu qabanaysaa waxyaalaha sida cudbiga oo kale ee dulduulduulaya, oo malaha wax ka soo daadanaya waxaan rooxaantii hawada wareegaya ah. Ma rooxaanba mise waa balaayo kale? Eeg waxa ku dhacaya eyga gebi ahaanba samada ayaa loola lali doonaa. Muuqaalkeena shanaad waa meel dhakhtar ah. Ninkii waashmaanka ah ilaaliyaha ayaa xataa shoogay. Bal u fiirsa halkan. Waxaa isdhinac yaalla saddex shay. Ka dhex waa kursigii curyaanka ama qofka curyaanka ee aan cagiisu shaqaynayn lagu riixi jiray. Xilligu waa goor habeennimo ah. Bal eeg meeshan waxaa ka dhacaya.
Waxay ahayd xilli habeennimo ah oo aan cidina soo jeedin, balse gebi ahaanba kursigii waxaa laga saaray albaabka dambe. Ninkii waashmaanka ayaa shogay oo xataa saacado dhan sii eegayey, ilamaa uu ka arki waayey kursigii meel alliya meel la qabtay. Maxay kula tahay waxaas inuu noqon karo? Maxaad se filaysaa waxa kursiga curyaanka riixay inuu yahay? Ma waxaad odhan doontaa wuxuu ahaa shaydaan curyaan ah? Muuqaalkeenna lixaad uguna cabsidaya waalida badan waa nin suuqa ka soo guday xilli habeennimo ah, waana nin aan filayo inuu addin wax ka qabo. Maxaa yeelay wuxuu sitaa tukubo ama bakorad waxaan odhan karo oo uu tiirsimo ka dhiganayo. Waxaa uu soo socdaa dhanka kamaradu ka xigto. Xilligu waa xilli habeennimo ah. Maqaabilkiisa iyo meesha u socday buu ninkan u socdaa, balse u fiirso. Gadaashiisa waxaa ka soo muuqanaya nin. Waa ay qabanaysaa kaamirada marka hore, balse marka uu soo dhowaado gebi ahaanba ninkaa waa la waayi doonaa. Si fiican ugu fiirso. Waxay ahayd marba marka ka dambaysa kamaradu inay soo dhaweyso oo muuqaalkaasu si fiican inoogu muuqdo, balse waxay caddaynaysaa shaygaasi inuu shay kala ahaa oo aan ahayn wax caadiya. Haddii uu qof noqon lahaa wuu soo dhowaan lahaa, mana uu baabi'in inta kamarada uu kusoo beegan yahay oo si toosa inoogu qaban lahayd. Waxaanu noqon karaa laba mid: inuu ruuxaan yahay iyo inuu shayaadiin yahay. Waxaanay caddaynaysaa in habeenkii magaalada Nele kula nool yahay. Marmarka qaarna waxaa dhacda dadka qaar inay yidhaahdaanba, anigoo meel madowga maraya ayaa waxaan maqlay wax dabadayda ka sanqadhaya, kadibna waan arki waayey. Xataa anigaygan waxaan xasuustaa waqtiyada qaar inaan dib eego markaan meelaha cidlada ah marayo oo aan maqlo qof ii yeedhaya, markaan eegana aan arki waayo. Adiga hore weli ma kugu dhacday middaas? Muuqaalkeenna ugu dambeeya ahna kan toddobaad waa habeen saq dhexe, xilliga shimbiruhu xataa ay dhaqaaqa joojaan. Waa habeen roob da'ayo, laamiga dhanna biyo ay haystaan. Waa meel aan qiyaasayna inay tahay suuq dhexdiisa. Xilliyada habeennimadaana meelahaasoo kale waxaa loo ogolaadaa inuu iftiinku sii jiro, waayo meelahaasoo kale waa meelaha aad u khatara. Hayweyada ama laamiyada intaa dheer laalegin inay madow noqdaan caalamka looma ogolaado, haddiiba xataa ay ka dhacdo gobolladeenna ama magaaladeenna ama dalkeenna baan idhaahdee. Bal u fiirso, attentionkaagana soo jeedi. Waxaad arki doontaa waxyaalo ordaya laamiga dushiisa, balse waxaa indhahaagu mar qura ma qabanayaan. Keliya waxaa ku muuqan doona harkiisa. U fiirsa dhanka ay fallaadhu ka soo bixi doonto ee laamiga korkiisa, kadibna qiyaas waxaas wuxuu noqon karo. Waxay ahaayeen waxyaalo xawli u ordaya, laamiga dushiisana orday, iyagoo ku soconaya xawaaro sare. Balse muxuu noqon karaa waxaasi? Dad baa moodi doona qof meel fog harkiisu ka soo qabtay laamiga ama shay xagga shishe ka dhaafaya oo meesha soo hadheeyey, korka laamigana inooga soo muuqday. Intaana waxaan kusoo afmeeri doonaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu muuqaalku ku cajabiyey, fadlan like garee, lana sii wadaag asxaabtaada kale si ay u arkaan muuqaalkan. Aad baad u mahadsan tahay.